Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Frenkie de Jong, ayaa markaa sheegay ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Barcelona in xiriir uu la sameeyey labada kooxood ee Paris Saint-Germain iyo Manchester City. Waxaana laacibkani uu sheegay in durbadiiba go'aan uu ka gaaray mustaqbalkiisa, asagoo sheegay inuu aqbalay dalabkii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana ciyaaryahankani de Jong kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku guuleysatay muddo dheer kadib heshiis muddo 5 sannadood ayay ka siixatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Balse laacibkan u dhashay waddankaasi Holland, Frenkie de Jong, oo Barcelona ugu fadhiya adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo lacagta yuroga ah, dollar ahaan u dhiganta 85 milyan. 21 jirkan u dhashay waddankaasi Holland ee de Jong ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu soo cagi dhigan doonaa 1da bisha July ee sanadka aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Waxaana ciyaaryahankani uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kooxdiisa cusuba, isagoo sheegay in wax weyn uu ka bedeli doono qaybta qadka dhexe, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona toddobaadkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay in marka ay haysato suuqxumo aada u baahsan markii ay la soo wareegeen ciyaaryahan 31 jir ah ee Boateng. Waxaana waqtiga kan xaadirka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu sheegay in arrintaasi uu ka jawaabay, maadaama xilligan ay la soo wareegeen 21 jirka ugu hadalhaynta badnaa dhinaca suuqa, waana xidiga Frenkie de Jong. Waana ku farxsanahay in ciyaaryahankani aynu helno. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa sheegay inay ka baxeen kadib markii ay dareemeen mushaaraadka aadka u faraha badan uu doonaya xidigaasi Frenkie de Jong. Balse Barcelona ayaa aqbashay in mushaar gaaraya 300,000 toddobaad walba inuu ka qaato Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waana midda khasabtay in ay isaga baxdo kooxda kubadda cagta City dalabkeedii ku aadanaa xidigaasi Frenkie de Jong oo ah laacib waqtiga kan xaadirka u saxiixan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Talyaaniga, Super Mario Balotelli, ayaa ku biiray si xur ah kooxda kubadda cagta Olympique Marseille ee ka dhisan ligoonka waddankaasi Faransiiska, kadib markuu isaga dhaqaaqay kooxdiisa hore ee Nice. 28 jirkani reer Talyaani Super Mario Balotelli ayaa si weyn waxaa loo gacan haatinayay horyaalka waddankaasi Talyaaniga in dib looguga celiyo, balse waxaa ciiraankani la sheegay inta ka harsan xil ciyaareedkani inuu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille. Waxaana la xusay in Super Mario Balotelli haddii ciiraankaasi wacdiro xoogan uu muujiyo muddada 6da bilood uu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta Marseille, bandhig wacanna uu soo jeediyo, waa macquul in heshiis joogto ah ay ka siixdaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Xidigani ayaana markaa la sheegay inuu qaadan doono 2.7 milyan oo lacagta baanka dollaraan u dhiganta 3 milyan. Super Mario Balotelli ayaana go'aankiisa waxba ka bedelin, waxaana uu sheegay inuu ka dhaqaaqi doono markuu dhammaado xil ciyaareedkani guud ahaanba horyaalka ligwanka waddankaasi Faransiiska, maadaama muddo 6 bilood ah amaaha waqtiga kan xaadirka uu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Marseille. Balse wiilka reer Talyaani Super Mario Balotelli ayaa waxa uu muuqanayaa ciyaaryahan si weyn markaa u xiiseynayo kulaabashada horyaalka waddanka Talyaaniga, isagoo sidoo kale haysto dalab ka soo gaaray mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaa cabsi xoogan ka qaba dhawaaqii ugu dambeeyey ee madaxweynaha kooxda Real, Florentino Perez, uu markaa sheegay in James Rodriguez uu qeyb uu ka noqon doono dalabka ciiraanka kooxda Tottenham ee Christian Eriksen. Waxaana macalin Unai Emery uu leeyahay in arrintaasi caqabada xoogan ee Arsenal ay ku noqon karto haddii ay maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham ay aqbalaan in James marka ay la wareegaan. Waxa ay kooxda kubadda cagta Real Madrid u fuli doona danteeda guud ahaan oo ah inay la wareegaan xidiga Christian Eriksen oo ka mid ah ciyaartoyda sida weyn uga hadalhaynta badan dhinaca suuqa. Kooxdani Los Blancos ayaa maalin ka hor waxa ay sheegeen in James Rodriguez uu qeyb xoogan ka noqon doono heshiiska Real Madrid ay ku doonayso Christian Eriksen. Balse ciyaaryahankani oo muddadii labada sannadood amaahda kooxda kubadda cagta Bayern Munich kaga harsan tahay inta ka harsan xil ciyaareedkani ayaana markaa la sheegay ciddii bixisa adduun lacageeda gaaraya 42 milyan oo lacagta yuroga oo dollar ahaan u dhiganta 48 milyan ciddii bixisa in James Rodriguez marka loo gacan gelin doono. Waa qiimaha Real Madrid sheegtay inay ku iibin doonaan xidigaasi reer Colombia ee James Rodriguez. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin qiimaha ugu macquulsan oo ay doonayaan in ciyaaraankaasi ay la soo wareegaan, maadaama 42 milyan oo lacagta yuroga waqtiga kan xaadirka Real ay ku qiimeynayso. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Gonzalo Higuain, ayaa waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in mar kale aan la midoobo macalinkayga hore ee Maurizio Sarri. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa inaan wax weyn ah ka muujin doono gegida Stamford Bridge iyo koobka laga ciyaaro gudaha waddankaas Ingiriiska." 31 jirkaani sida amaahda kula joogi doona inta ka harsan xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Gonzalo Higuain, ayaa saxiixiisa kadib waxa uu sheegay Inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshihiisa magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska. Runtii muddo dheer ayaan ku haminayay inta aan ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Waanu ku faraxsanahay in mar kale aan la shaqayn doono tababarahayga hore ee Maurizio Sarri. Waxaan kalsooni u xoogan gelin doonaa muddada aan ku suganahay kooxda kubadda cagta Chelsea maamulka iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa laga soo xigtay saxiixani cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Gonzalo Higuain. Waxaana laacibkani sidoo kale uu beeniyey wararkii ku aadanaa inuu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Shiinaha, maadaama xiddigani Gonzalo Higuain uu ka helay ballanqaadyo lacago aad u fara badan uu ku qaadan lahaa haddii uu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Shiinaha. Xiddigani Gonzalo Higuain ayaana sidoo kale sheegay inta uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Chelsea in uusan la hadli doonin dalab walba ee kusoo aadan ciyaaryahankaasi shakhsiyadiisa. Waxaan doonayaa inaan ku raaxaysto muddada aan ku suganahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waayo waxaan doonayaa inaan ku muujiyo awoodeyda i qarsoon horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, ayaa laga soo xigtay Gonzalo Higuain. Bartilmaameedka labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United ee ku aadanaa Philippe Coutinho ayaa la sheegay inay ku hingoobi doonaan kadib markii madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barca ay sheegeen inaysan iibin doonin marnaba xidigaasi ee Philippe Coutinho. Waana wararkii ugu dambeeyey ee ku aadanaa maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona oo sheegay in Philippe Coutinho uu noqon doono mid booska ugu muhiimsan ka heli doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United waxa ay si gaara u daneynayeen saxiixa xidiga hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Philippe Coutinho oo ay doonayeen inay geeyaan garoomada Stamford Bridge iyo Old Trafford. Balse waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ay sheegtay inaysan marnaba si fudud ah aysan ku fasixi doonin ciyaaryahankaasi, maxaa yeelay Philippe Coutinho waxa uu ka cabanayay in markaa uu helo oo keliya booska joogtada kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo diiday in mar walba uu noqdo ciyaaryahan kasoo dhex muuqdo kursiga keedka Stadia Camp Nou kooxda Barcelona. Waxaa xilligan la aaminsan yahay in Philippe Coutinho mustaqbalkiisa uu mugdi ka galay inuu kusoo muujiyo xifradiisa kubadda cagta horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester United waa labada kooxood ee sida xawliga ah u baadigoobaya saxiixa wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa rajeynaya inay xoojiyaan hamigoodii ku aadanaa ciyaaraanka difaaca uu u dhashay waddankaasi Morocco ee Mehdi Benatia, maadaama kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus laga yaabo inay iska iibiso gebi ahaanba ninka kan reer Morocco ee Mehdi Benatia, waxaana lagu qiimeynayaa adduun dhan 10 milyan oo lacagta yuroga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaa horey u sheegay inay xoogga saari doonaan dalabka xidigaasi, maadaama ay sheegeen inaysan fiirin karin qiimaha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ay ku iibinayso 31 jirkan reer Morocco ee Mehdi Benatia. Balse waxaa sidoo kale la sheegay in madaxda kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay u sheegeen wakiilka ciyaaryahankaasi in Mehdi Benatia aan midkood laga iibin doonin Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Olympique Marseille oo labada kooxoodba ka mid ah kooxaha sida weyn u xiiseynaya. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Luis Suarez ayaana si maldahan waxa uu sheegay inuu dib ugu laaban doono istaadiyaha Anfield ee kooxdiisa hore ee Liverpool oo ugu wardambeysay sanadii 2014-kii, xilligaasi uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, uu sida weyn hadda kaga dhex muuqdo xiddiga dheer Uruguay ee Luis Suarez. Waxaana mid ka mid ah warbaahin kasoo jeeda waddankaasi Germany uu u sheegay ciyaaryahankani Luis Suarez in farxadiisa oo ay tahay haddii uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkeeda Camp Nou Stadium in uu dib ugu laaban doono Stadia Anfield ee kooxdiisa hore. Xiddigan Luis Suarez waxa uu leeyahay: "Mar walba aad ayaan u daawadaa qaab ciyaareedka kooxdeedii hore, waxaan u ahay taageero qaas ah," ayaa laga soo xigtay Luis Suarez, isagoo muujinaya inuu weli si aad u jecel yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidig walba ee dunida markaa ka ciyaara waxa uu ku haminayaa in tababar uu kusoo qaatay Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaan mar weliba aan ku rajo weynahay inaan mustaqbalka mar un aan dib ugu laaban doono Stadia Anfield inta aan ku guda jiro xirfadeeda kubadda cagta, ayaa laga soo xigtay Luis Suarez. Weliba waxaa farxad weyn ii ah inta uu hogaaminaya macalin Jurgen Klopp in aan noqdo laacib ku degdegi doono Stadia Anfield. Luis Suarez ayaa hadaladiisa laga dheehan karaa kadib markii qoos xoogan uu ka muujiyey dalabyadii ugu dambeeyay ee maamulka sare kooxda kubadda cagta Barcelona ay kusoo jiidanayeen qaar ka mid ah waryahano mustaqbalka soo socda kooxda kubadda cagta ee Barcelona samata bixin lahaa. Waxaana la sheegay in Luis Suarez ay ka go'an tahay in uu xoojiyo xiriirka kooxdiisa hore ee Liverpool ee markaa uu kasoo ambabaxay sanadkii 2014-kii. Laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Skriniar ayaana markaa sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxdiisa kadib markii laacibkana si weyn loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Skriniar waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan ahay ciyaaryahan aad ugu qanacsan qaab ciyaareedka kooxda Inter Milan.
Mana doonayo inaan markaa xiriir la sameeyo kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay weli waxaan ahay laacib kalsooni weyn ku qaba inuu baaqi kusii noqdo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Luciano Spalletti ayaana markaa sheegay in ciiraankani uu yahay laacib si gaar ah u daneynayo oo keliya in uu eegto bartilmaameedyada kale ee kooxaha ka dhisan qaaraddaas Yuruba. Waxaan muujin doonaa awood aad u fara badan, maadaama laacibka uu sheegay waqtiga kan xaadirka inuusan jecleen ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Inter Milan. Tani waxay tahay mid markaa niyadjab xoogan ay ka qaadayaan maamulka sare kooxda kubadda cagta Manchester United oo muddo aad u fara badan si weyn u baadigoobaya difaacaani ka tirsan kooxda Inter Milan, Skriniar, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay baahi xoogan u qabto qaybta dambe ee difaaca. Skriniarna wuxuu ka mid ahaa bartilmaameedkii tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Jose Mourinho. Waqtiga kan xaadirka tababaraha kumeel gaarka kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaana kalsooni weyn ku qaba in arrintaani ay dib usoo cusboonaysiin doonto kooxda Manchester United si loo helo difaacani khibradda weyn u leh tartamada laga ciyaarayo qaaradda Yurub ee Skriniar.